Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Dable hubaysan oo mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dharkiinle ku dilay xaafad ka mid ah degmadaasi. Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo ka shiray weerarkii lagu qaaday cayaartooyda Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ku eedeeyey dayac iyo amni oo ay la kulmeen cayaartooyda Koonfur Galbeed. KNN oo la hadashay shacabka ku nool gobolka Awdal kadib diidmadii ay ka muujiyeen heshiiskii ay wadagaleen maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Maraykanka oo biyaha Soomaaliya ka baadigoobaya askar kaga maqan halkaasi. Iyo shacabka Taiwan oo doortay madaxweyne cusub.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenha Sabtiha, Axaday soo gelaysa, taariikhda ay ku beegantahay 13-ka bisha koowaad ee sanadka 2024. Warkaas oo faahfaahsan, Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad umahadsan tahay war soo saareyna caawa Axmed Maxamed Ibraahim. Dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dable hubeysan ayaa mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dharkiinley ku dilay xaafad ka mid a degmadaasi. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil galabnimadii maanta ka dhacay xaafadda Ex Control ee degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa tilmaamay in kooxo ku hubeysan baastoolada ay toogteen Xasan Cali Gacal Muusow oo ahaa madaxii fasaxa dhismaha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Marxuumka oo gacanyar sidoo kale u ahaa gudoomiyaha degmadaasi Xundubey ayaa la dilay xilli uu kasoo baxay gurigiisa, waxa uuna kusoo jeeday goobtiisa shaqada, sida ay warbaahinta Kulmiye u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dableyda hubaysan oo tiradooda lagu sheegay saddex ruux ayaa ka baxsaday goobta ay dilka ka geysteen, siday goobjoogayaal inoo xaqiijiyeen. Ciidamada booliska degmadaasi ayaa daqiiqado kadib tegay goobta, iyagoona sameeyey howlgallo baaritaano ah ay ku doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ayaa ka shiray weerarkii lagu qaaday ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siduu warkan ku eegayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib weerarkii lagu qaaday cayaartooyda Koonfur Galbeed, waxaa arrintaasi ka shiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo saraakiisha laamaha ammaanka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa la sheegay in wax laiska weydiiyey dhibaatadii shalay loo geystay cayaartooyda xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed kadib markii dhagaxaan lagu weeraray gaarigooda. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay sugidda amniga xulalka ka qaybgalaya tartanka cayaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo shacabka u daabashada taga cayaaraha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laamaha amniga ay shalay ka gaabiyeen ilaalinta amniga ciyaartooyda Koonfur Galbeed.
Wixii shala dhacay oo aan runtii aanan hadda filaynin inay dhici karaayaan, xataa garoonka marka la joogo bulsho 60,000 oo qofood ah iyo ka badan meesha isugu timaado, dhagax tuur iyo caag lasoo tuuro iyo waxyaaba way ka dhecdhici karaan. Laakiin markii laga soo baxa kadib, baskii ay saaraayeen ciyaartoyda in maaragtay jidka lagu dhagxeeyo oo halkaasi uu dhib ka dhaco filmayn, waana ka xunnahay. Waxaana idinla qaybsanaynaa xanuunka aad dareemaysiin ayaan idinla qaybsanaynaa, waa idinla qaybsanaynaa xanuunkaas. Waa lay sheegay in dhaawac uu jiro, dhaawacana Allaha bogsiiyo. Laakiin runtii ciyaarihii beryahan ka socday istaadiyooga Muqdisho, adduunka iyo Soomaaliba meel kasta ay joogto tusaale amni inuu ka jiro waddanka Soomaaliya. Adduunkuna runtii aragtidii Soomaaliya ay ka qabeen aragti ka duwan ayay ka qaateen. Haddiiba intaasoo kun oo qofood inta isu timaado ay daawanayaan ciyaar si nabadan ay ku bilaabanaysa, si nabadan ay ku dhammaanaysa. Waxaan leeyahay reer walaalahayna Koonfur Galbeed, haddii la yidhaahdo boqorshatada magaaladan degan waxawaaye loogama badna. Macallinka wuxuu ka dhawaajiyey caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho Ayaan aaminsanayno yiri inaan joogno, laakiin nagula dhagxaynayo u malaymaynin. Waa run waay, sax wa. Caasimadda Soomaaliya iskale magaalada Muqdisho waaye. Sababtaas ayaana keentay in laysugu yimaado, suuro gelisana in gobollada Soomaaliya ay intay yimaadaan ay ku ciyaaraan. Taas ayaa suuro gelinaysa. Marka taas cidda idinku rabta inay ku dhiijiso lagama aqbali doono. Haddii fudaydsi uu dhacana, haddii Ilaah yidhahdo inuusan dhicin aan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa run waaye, marka magaalada layska maraayo cunug hadduu dhagax bilaabo mid kaloo ka daba tuura la wey maayo, laakiin waa cunugii la qabtaa loona ciqaabaa qofkii dhagax bilaabay. Reer Koonfur Galbeed wixii dhacay waa ka xunnahay, waxaan filaynana maaha. Haddii Ilaah yidhahdo waxaana rajaynaynaa inaysan arrintaasi soo laaban. Arrintaas ayaa keentay waxaa maaragtay inaan isugu yeerno hay'adihii amniga oo aan u sheegno inay ka gaabiyeen shaqadoodii, inaan u sheegno. Way dadaaleen runtii, maxaa yeelay intaasoo kunoo qofood meel isugu imaanayso in amnigooda safety laga dhigo waa dareemi kartiin culayska iyo shaqada la gelinaayo. Taasna waan uga mahad celinaynaa.
Gudoomiye Madaale ayaa dhanka kala dalbaday inaysan cayaarta ka laaban maamulka cayaaraha Koonfur Galbeed iyo weliba cayaartoyda, ayna sii cayaaraan inta uu ka dhammaanayo cayaarahan.
Waxaan codsanayaa kolba ilaa iyo xalay ilaa maanta xiriirka kubadda cagta iyo maaragtay hay'adihii amniga iyo maamuladii kale iyo waa laysla wada joogay. Waxaan codsanaynaa inaan habsocoshadii ciyaarihii inay sidoodu noo sii ahaadaan, wax kastoo dhacana inaan ka gudubno oo xaladhalay laga dhigo. Maxaa yeele waxaan raadinaynaa waxay tahay bigjar qurxoon oo baxaayo oo Soomaaliya ka baxaayo. Marka runtii ciyaar wanaaggiinna iyo akhlaaqdiinna iyo asluubtiinna wayn kaaga mahad celinaynaa. Soomaalidu waxaa waaye waxay tidhaahdaa mar kastaba qofku bini aadamka waa inuu leeyahay dulqaad, waa inuu leeyahay. Maxaa yeele waxaa rabto iyo waxaadan rabin intaba waad arkaysaa marba haddaad shaq aad ciyaarayso. Marka waxaan codsanaynaa inaad wixii dhacana aad ku sabartiin, wixii dambena aan ka wada foojignaanno, aan iswada qaadanno, annagoo ka fikirayno bigjar ka bilowday iyo maaragtay ciyaarihii wanaagsanaaye bilowday ee subaxdii alasaydii ay dadku safka u soo gelaayeen ilaa habeenkii ay joogeen ayagoo faraxsan imaan, ayagoo faraxsan ay tegaayeen, iyaysan hadda maqlin walaalahooda ciyaaraya qayb ka mid ah ayaa ka laabanayso ama diidan. Waxaan qabnaa macaal wasiir adigoona ka wakiil ah, waxaan rabnaa arrinta hadda inaad naga raalli noqotiin, ciyaarina ay sii socdaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku eedeeyey dayacii amni ay la kulmeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dhamaystiraya qodoboreedkan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Salmaan Shuceeb Cali ayaa ka hadlay dhibaatada soo gaartay qaar ka mid ah ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirku waxa uu eedeyn u jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay dayacday ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana mas'uuliyadooda ay gabeen. Wasiirku waxa uu sidoo kale tilmaamay in go'aankii xalay ay qaateen ay ku taagan yihiin, islamar ahaantaana uusan jirin wax iska bedelay.
Wixii dhacay shalay, qaladkii ahay oo loo geystay xulkeena oo naqato wax soo noqnoqday ku saabsaneed in dhagax lala dhaco ciyaartooy, la dhaawaco ilaa lix ciyaartooy ah oo laba ay u daran tahay, ragga qaar indhahooda xubnaha ugu muhiimsanayo wax ka gaareen. Dhibkaasaa horta meesha yaalo. Annaga markaa meeshaan imaanayna, go'aan guud wuxuu ahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxay ka faala qaaday badqabkooda, caafimaadkooda iyo maxaa la dhahay ciyaartooyda inay ayaga mas'uul ay ka yihiin. Marka waxaan leenahay wasaaradda dhallinyarada waxay dayacday maxaa la dhahay ballanqaadkii ayada ee suubisay. Sida la ajligeeda waxaa dhihi karna xalayaan dhahnay go'aan kaasaa noo ah. Maxaa la dhahay wixii ka dambeeyo, maadaama gudoomiyihii gobolka aad tahay, gobolka ciyaartooydan lagu dhibaateeyin uu yahay meesha adiga xukuntay, dabcan waa dareemi karaa maxaa la dhahay xilligii hore amniga gobolka iyo ciyaarahaba owal ayagaa qaabilsanaa jiray.
Ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay ciyaar xiiso badan waxay la ciyaareen maamulka Galmudug, waxaana ciyaartaasi ay ku soo dhammaatay 3 gool iyo waxba oo looga adkaaday Koonfur Galbeed. Markii ay soo dhammaatay ciyaartaasina waxay ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyagoo dhex soo maray ay la kulmeen tuuryo aan loogeen ilaa ay hadda cidda u geysatay ciyaartoyda Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay waxyeele ay kasoo gaareen qaar ka mid ah ciyaartoydii matalaya maamulka Koonfur Galbeed.
KNN ayaa la hadashay shacabka ku nool gobolka Awdal kadib diidmadii ay ka muujiyeen heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Wariyaheyna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka waramaya.
Waxaa la soo sheegayaa in Itoobiya ay laba nin oo Soomaaliyeed calankeenna awgii aagga Wajaale dil ugu geysatay. Waa ciidamo Itoobiyaan ah. Sidaasi oo kale gobolka Awdal waxaa gebi ahaan laga soo warinayaa kacdoonka shacabku inuu isa soo taray, islamarkaana ciidamada Somaliland ay dadka xarig iyo jirdil u geysanayaan. Shacabka oo nala soo xiriiray waa gobolka Awdal waxay sheegayaan inay u baahan yihiin dowlad iyo dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ugu heelaya, islamarkaana garab ka siiya sida ay sheegayaan duulaan lagu qaaday. Lughaya oday Soomaaliyeed oo ku sugan oo codsaday in magaciisa aan qarinno ayaa nala soo xiriiray.
Walaal, waan Raadiyo Kulmiye waa salaamayaa. Waxaan inila soo xidhiidhay, horta waa idin salaamayaa. Kabacdi waxaan kaloo salaamayaa Soomaaliyeed meel kastay joogtaba iyo qaranka Soomaaliyeed. Waan salaamayaa madaxweynihiisa, golayaasha qaranka, dhammaan xubnaha kala duwan ee wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa salaamaya. Waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Marka xiga, walaalayaal, waxaan ila soo xidhiidhay waa dhibaato taagan oo hor leh iyaan ila soo xidhiidhay. Waad ogtihiin deegaanada degmooyinka Lughaya ee gobol ka tirsan gobolka Awdal iyaan ku suganahay. Dhibaatada soo food saartay ee dadku ka gadooday waxa keentay inay nimankii dowladda ahaa ee dowladda isku sheegayay inay ummadii xasuuqaan oo ma og tahay ay jeelasha ka buuxiyaan. Sidaa darteed waxaan inila soo xidhiidhay inuu qaranku ogaado, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ay ogaato ayaa inila soo xidhiidhay, walaal.
Dowladda aad ka hadlayso ma Somaliland ba mise waxaad ka hadlaysaa maamul kale?
Runtii waa Somaliland oo xabashi adeegsanaysa, waayo sidaad la socotaanba suxufi, waxaa dhacday degmada Wajaale la yidhaahdo habeen hore laba nin baa lagu dilay oo Soomaaliya. Waxa dilay waa Etoobiyaan, ma garatay?
Haye,
Waxaa kaloo dhacday gobolka Awdal ee hadda anigu aan ka soo jeedo, waxaa dhacday jeelashii Boorama markay jeelashii markay buuxsameen, jeel markii ku yaal meesha la dhahdaa halkii gobolka Awdal la baxday ee gobolka uu ahaa Soomaaliya iyadii hore uu ahaa, jeel laga dhistay baa jira. Kii baa lagu soo xidhay ilaa 70 iyo 80 bay marayaan dhalinyarta lasoo xidhay. Waa mudaharaadkii shalay lagu qaban lahaa Boorama.
waan gartay.
Hallin bay maraysaa. Lughaya waa la raadinayaa, waa waxaweeye guutooyin baa kusoo socda oo dul taagan oo hadda qaarkood yimaadeen, qaarna ay kusoo socdaan, ma garan.
Waan gartay. Dadka maxaa lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa runtii sisaayaha xaaraanta alla ma garan waayo. Sisaayahani waxa weeye sisaayo degdega degdeg loo qabanayo oo hadalkii baxayaana hadalka in lagu celin waa lambarka koowaad. Laba, ummadii hadashay cabsigelin iyo moogtahay dhulgariir si ayna xataa waxaa dhacday in xaafadihii la hor joogsado, ma garanaysaa, tilmaamo ay haystaan iyo ma garanaysaa xaafadaha dhalinyarada lagu caburiyay maraysaa kuma baxaya qofka suuqa u baxaya xataa lala socday maraysaa ay raacaan oo maxaa doonaysaa la dhahdo, qaarkood la iskaba qabsadaba. Xagga galbeedka waxaa laga sheegayaa inay ciidamo Etoobiyaan oo aad u fara badan lagu soo daadguranayo meel Xariirad agteeda, ma garad?
Galbeedka waa halkee? Magaalada magaceeda inoo sheeg.
Xariirad galbeedkeega, Xariirad waa gobolka Awdal bay ka tirsan tahay.
Waan gartay.
Sayid Cali hoos tagtaa, ma garad?
Waa dhanka Itoobiya soo ma?
Waa dhulkii laga mudaharaadayay.
Waan gartay.
Haa, xagga Itoobiya sida Wajaale kala dhex marto, waana magaalo qura
Waa gartay.
oo qayb waa Soomaaliya, qaybna waa Etoobiya.
Waa gartay.
Galbeedka Awdal oo Sayid Cali ka xigtaa koonfurta galbeed.
Waa gartay.
Okay, intaasi waa xogo aan hayo oo igu maqaalaha. Labada nin in la dilayna way caddahay, iyagoo waa la ii sheegay inay ciidamadu soo qulqulayaan. Filinkan degdega ah ciidanka ku imanayo kusoo qulqulayana waxa wataa waa dowladda, waa jananka kan jananka isku sheegaya Somaliland, waa kii la soo shiray jananka Etoobiya ee federaalka, ma garad?
Waayahay, haye.
Warkaasi waxaa codkaasi u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Mareykanka ayaa ka baadigoobaya biyaha Soomaaliya askar kaga maqan halkaasi. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom ayaa sheegay inay xeebaha Soomaaliya ka raadinayaan askar ka tirsan ciidamada badda Maraykanka oo ilaa Khamiistii lagu laayahay xeebaha Soomaaliya. War ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay inuu socdo howlgal gaara oo xeebaha Soomaaliya looga baadigoobaya laba askari oo la waayey, iyagoo howlgal ammaan sugida ka wada badda Soomaaliya. Askartan ciidamada badda Maraykanka ka tirsan oo la socday mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee xeebaha Soomaaliya ku sugan ayaa xilligii la weynayay waxa ay wateen doonyar, waxaana lagu waayay meel ka mid a xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka war ka soo baxa ayaa lagu sheegay in la qariyay magacyada askartan raqdooda iyo ruuxdooda Soomaaliya lagu leeyahay. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa xeebaha Soomaaliya ka wada howlgal gaar ah oo ay ku sheegeen in askartan ay ku baadigoobayaan. Ciidamada Maraykanka ayaa xeebaha Soomaaliya ka wada howlgallo looga hortegayo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo waayahan dib usoo laba kacleeyey.
Ugu dambeyntiina shacabka Taiwan ayaa doortay madaxweyne cusub. Waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimada ee ka dhacday Taiwan, iyadoo madaxweyne loo doortay William Lia. Master Lia ayaa ku guuleystay 40% codadka la dhiibtay, isagoo ka guuleystay musharaxa kale Huyu Yuhi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ugu weyn Taiwan. Madaxweynaha cusub ee Taiwan ayaa horey u sheegay in uu aaminsan yahay gooni iskutaagga Taiwan, islamarkaana uu kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqyada Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa cambaarisay doorashada ay ka socotay guud ahaan maalmihii u dambeeyey, islamar ahaantan xisbiga dimuqraadiga uu xilligan ku guuleystay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa.